Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah, hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la-aan ama waa bilaash, wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Intaas dhegeystayaal aynu kusoo dhaafno fariinta ku saabsan marinuhelidda cadaaladda iyo goobaha laga helayo ee magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinuhelidda cadaaladda waxaa marti inoogu ah Sadaam Yuusuf Faarax oo ka tirsan waaxda wacyigelinta iyo xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Sadaam, su-aasha ugu horreysan weydiiyey waxay ahayd bal inuu inooga warbixiyo waa maxay caruurta sharciga khilaafta.
Bismillaah, aad baad umahadsan tahay. Qeybta cadaaladda caruurta ama nidaamka cadaaladda ee ku salaysan caruurta khilaafta sharciga waa qeybta xuquuqda caruurta, halkaasoo beesha caalamku ay ku diyaarisay sharciyo fara badan. Waxaa cad inay shuruucda lagula dhaqmayo caruurta sharciga khilaafta ay yihiin kuwo xasaasiya kana hadlaya xadgudubyada xuquuqda caruurta, halkaasoo ay tahay in qodobada kasoo baxa ay yihiin qodobo aan ka talinayn rabitaanka caruurtaas oo culays saaraya koritaanka caruurta sharciga khilaafta. Carruurta intooda badan adduunka ee la xidho oo loo xidho inay khilaafeen sharciga, inta badan lama siiyo ilaalinta ay xaqa u leeyihiin marka loo eego axdiga xuquuqda carruurta. Wadamo badan carruurta ayaa lagu soo oogaa oo lagu xukumaa falal aan ahayn dembi, sida ka maqnaanshaha goobaha waxbarashada ama dhaqanxumo ka dhacda guryaha, kadibna waalidku ay usoo gudbiyaan goob lagu xidho ilmaha. Dowladaha qaarkood ayaa iyagu hoos u dhiga da-da ilmaha dembiyada lagu soo oogi karo ama lagu xidhi karo, taasoo ka hooseysa da-da caalamiga la aqbali karo ee ilmuhu ku qaangaadhayo. Sidoo kale waxaa jira xaalado qaarkood oo lagula dhaqmo carruurta lagu soo eedeeyey dembiyo culus, kuwaasoo lagula dhaqmo sida dadka waaweyn inta lagu jiro maxkamadaynta iyo xukunka. Xukunada dilka ah iyo xadhigga xabsidaayinka ah ayaa weli lagu xukumaa carruurta aan weli qaangaadhin da-da aan qaangaadhka ahayn ama loo aqoonsanayn wadamada qaarkood inay qaangaadheen. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo kasoo horjeeda heshiisyada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo xuquuqaadka carruurta sharciga khilaafta.
Sadam, goormo ayaa la xidhi karaa ilmaha yar ee sharciga khilaafa?
Sida uu xusayo qodobka 37aad ee xeerka carruurta adduunka ama UNCRC, waxa uu dhigayaa in ilmahaan xorriyaddiisa lagaga qaadi karin si sharci darro ah ama sabab la-aan ah. Xadhigga waxaa loo isticmaali karaa oo keliya tallaabada ugu dambaysa iyo muddada ugu gaaban ee ku habboon. Carruurta inaan loo geysan jirdil iyo ciqaab kale oo ka baxsan bini'aadantinimada. Ilmo kasta oo xorriyadda laga qaadayna waa in loola dhaqmo si bini'aadanimo iyo si waafaqsan baahida da'diisa. Sidoo kale carruurta xorriyadda laga qaaday waa in laga soocaa oo laga ilaaliya in dadka waaweyn lala xidho.
Maxaa sababa ama maxaa sabab u ah in caruurta sharciga khilaafto ama caruurta ay sharciga khilaafto?
Sababaha abuura khilaafka u dhexeeya carruurta iyo sharciga ayaa ah kuwo xasaasiya. Waxay ka kooban yihiin saboolnimada, burburka qoyska ku yimaada, tusaale kale waalidkii oo kala taga ama furin meeshaa yimaada. Waxaa ka mid ah cadaadiska arrimaha bulshada Waxaa ka mid a waxbarasho la-aanta. Sababaha wax kaloo ka mid a shaqa la-aanta ama xirfad la-aanta. Sidoo kale waxyaaba ugu muhiimsan ee keena waxaa ka mid a hagitaanka khaldan oo ka yimi waalidiinta. Tusaale kale, ilmihii aanu garanayn maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa sharciga kasoo horjeeda, maxaan sharciga kasoo horjeedin, iyo dayacaad ka imaada inta badan waalidiinta. Carruur fara badan oo khilaafta sharciga ayaa xuquuqdooda inta badan loo salaya inay waalidiintu ay mas-uul ka yihiin. Tusaale kale, aan qofkii dee aware aanu ku ahayn maxaa sharcigii saxa, maxaan sax ahayn. Marka sababahaas iyo sababo kaloo badan baa jira in carruurta sharciga khilaafaan.
Caruurta danyartaa ama kuwa la dayacay ee saboolka ahi ma shaqaysan karaan?
Walaal, way jiraan dhibaatooyinka inta badan marka qofkii la xidho ama yahay ilmo sharcigii khilaafay oo la xidho ama carruurta la dayacay ama ku nool xaalado dhaqaale xumo ayaa kuwa ay bartilmaameysadaan dambiilayaashu, dadkaas oo carruurtan kula kaca tacadiyo ka dhana jinsiga lagu qasbayo ama ku xoogsi iyo ka ganacsiga mukhaadaraadka. Waayo qofkii markii la xidho, gaabka waxbarashada ee kasoo dhexgelaya wuxuu keenaya waxbarashada inuu ka hadho, markaa uu ku qasbanaado inuu shaqaysto ama uu muxuu ahaa isagoon gaarin weli da-dii lagu shaqaysan lahaa, halkaana uu kaga hadho muxuu ahaa waxbarashadii. Sidoo kale si guud waxay sababi kartaa in dadku dalku muxuu ahaa tusaale kale uu waayo mid ka mid a hantida ugu wanaagsan ee human capitalka ama raasimaalka dadnimo ee carruurtaas waxbarashadii ka saaqiday. Saameyn guud dalku yeelan kartaa. Marka way shaqaysan karaan, laakiin waa iyago shaqa aan de waafaqsanayn da-dooda iyo iyagoo weli gaadhin waqtigii ay shaqaysan lahaayeen.
Maxaa ka mid ah xuquuqaadka caruurta xorriyadda laga qaaday?
Xuquuqaha ilmaha xorriyadda laga qaaday: ilmo kasta oo xorriyadda looga qaaday si waafaqsan xeerka, xeerku waa xeerka nidaamka garsoorka ee carruurta ee xeer lambar 36/2007 ee Somaliland, wuxuu dhigayaa qodobkiisa sagaalaad: ilmo kasta oo xorriyadda looga qaaday si waafaqsan xeerkan waxa uu xaq u leeyahay in loo sheego dacwadda lagu eedeeyey, in la wargeliyo xadhigga ilmaha waalidkiisa iyo qofka mas-uulka ka ah, in loo aqoonsado dembilaawo ilaa maxkamad sharci ku caddayso, inuu helo qareen sharci oo si xor ah ula xidhiidha, inuu aamuso ama diido in la weydiiyo su-aalo iyagoo aanay joogin waalidkiisa, mas-uulkiisa ama qareenkiisu. Sidoo kale waxaa ka mid a xuquuqaha uu leeyahay inay joogaan waalidkiisa ama mas-uulkiisu heer kasta oo dacwaddu marayso ama uu la socon karo, in si deg dega loo horgeeyo maxkamad. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu xaqa u leeyahay in loo ogolaado inuu weydiiyo maragga su-aalaha muhiimka ah iyo kuwa ismaandhaafka ah, ama wax loo yaqaano cross examinationka. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu maxkamadda ka sarreysa uga qaadan karo racfaan go-aan iyo xukun kasta oo maxkamaddu gaadho ama xukun kasta oo maxkamaddu gaadho, sax. Waxaa ka mid ah sidoo kale in loo ogolaado turjumid lacag la-aana haddii luuqadda ay maxkamaddu adeegsanaysa aanay ahayn luuqadda ilmaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo nooc kasta oo jirdil ah iyo in wax la yeelo maskaxdiisa, in lagu xidho meel gaara. Waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ilmihii iyo aanu jirin xabsi u gaara oo dad waaweyn lagu xidho. Marka waxyaabaha xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah in lagu xidho meel gaara oo ka gaara dadka waaweyn, hablahana aan lagula xidhin inamada, inuu helo biyo, cunno, bustayaal, dawo ku filan, daryeel iyo taageero. Waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho iyo qalab waxbarasho. Waxaa ka mid ah in loo ogolaado booqasho joogto ah oo ka timaada waalidiintiisa, qaraabadiisa iyo qareenkiisa.
Da-dee ayaa caruurta sharciga khilaafta aan loo ogolayn in dembi lagu qaado?
Mas-uuliyadda dembiga ayaduna jirta oo uu qeexayo xeerkaasi qodobkiisa 10aad, iyadoo aan la tixgelinayn qodobada xeerka ciqaabta iyo xeerarka kale. Qof kasta marka uu falka ku kacayo aan weli daadiisu gaadhin 15 sano ma yeelan karo mas-uuliyad dembi. Sidoo kale waxaa ka mid a qodobka faqradiisa labaad: qof kasta oo dhammaystay 15 sano jir ilaa da-da u dhaxaysa 18 waxay yeelanayaan mas-uuliyad dembi oo loo raaciyo xeerka ciqaabta, balse ma aha mid dhammaystiran ama ma aha full criminal capacitygii qofka uu ku qaadi lahaa si full ah. Sidoo kale da-da kale iyaduna waad qofka dhammaystay, qof kasta oo marka uu falka galay de ahaan ay u dhammaystirantahay 18 jir ama 18 sano waxa uu yeelanayaa mas-uuliyad dembi oo dhammaystiran, complete criminal punishment, loona aqoonsan maayo caruurta iyo da-yarta midna, waayo xeerkii da-dii loo aqoonsanaa inuu muxuu ahaa gaadhay uu ka gudbay, iyadoo ay jiraan de xuquuqihii kale qofka weynaba uu lahaa ee xuquuqul insaankii aan lagu xadgudbayn. Haddana marka laga hadlayo xeerka caruurta ama da-da carruurta ay dembi ku yeelan karaan, 18 jir wixii ka weyne waa mas-uuliyadda uu qaadi karaya dembiga.
Caruurta sharciga khilaafta ciqaabahee ayaa ka reeban?
Ciqaabta mamnuuca ah. Sidoo kale qodobka 12aad ee xeerkaas, xeerka nidaamka garsoorka carruurta, waxa reeban in ilmaha lagu xukumo ciqaab keeni karta dil, sidoo kale xabsi daayin. Waxaa ka mid a jirdil, ciqaab jirdil keeni karta inaan lagu xukumo ilmihii. Waxaa ka reeban ciqaabta ugu sarreysa ilmaha lama dhaafin karo 15 sano. Waxyaabaha aggravated circumstancega ama ilmihii 15 sano wax ka badan oo ciqaab xadhiga lama gaadhsiin karo.
Ugu dambaysada, Ka komishan xuquuqul insaan ahaan, maxaad ka qabataan dhibaatooyinka caruurta sharciga khilaafta?
Waa mahadsan tahay. Komishanka xuquuqul aadamaha qaranku isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo waxauu qiimeyn ku sameeyaa ama ku sameeyey xaaladda xuquuqeed ee caruurta, sida kuwa khilaafta sharciga, caruurta darbijiifka ah, caruurta baahiyaha gaarkaa qabta iyo weliba kuwa shaqeeya ee weli aan gaadhin da-da shaqada. Tusaalahaan kale, waaxdan muxuu ahaa kormeerka ayaa muxuu ahaa waxay qaabilsan tahay inay mar walba soo marto oo muxuu ahaa kormeer ay ku sameyso muxuu ahaa xabsiyada dalka. Sidaas darteed komishinku wuxuu booqday xarumaha lagu daryeelo caruurta iyo weliba goobaha waxbarasho ee dhammaan gobolada dalka. Sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka caruurta, xeer lambar 36, iyo xeerar kale caalamiga, waxay caruurta u aqoonsan yihiin da-da ka yar 18 sano, waxaanay caruurtani mutaystaan xadhig markay sharciga khilaafaan. Islamarkaana waxaa sharcigu sheegayaa qaabka xadhigooda, dacwad oogista iyo weliba goobaha lagu haynayo. Marka komishinku wuxuu jaagareeyaa ama wuu soo muxuuaha soo kormeeraa in qaabka loo haynayo, in dad waaweyn ay la xidhan yihiin, in qaabka xorriyadda looga qaaday, waxyaabihii xeerku sheegayey in lagu dhaqmayo in kale ayuu komishinku qayb ka qaatay inuu soo indheindheeyo. Marka isla sanadkan 2022 waxaa komishinku booqday xabsiyada wadanka, gaar ahaan Hargeysa, xabsiga Boorama, Baki, Berbera, Gabiley, Madheera, Burco, Laascanood, Caynaba, Ceergaabo, si loo ogaado xaaladda caruurta ku xidhan xabsiyada. Waxaana komishinku kusoo xaqiijiyey kormeerkaas in caruurtan ay u xidhnaayeen dembiyo kala duwan sida kufsi, xatooyo, burcadnimo, waalid caasi baa ka mid a waxyaabaha loo soo xidhay, iyo weliba kuwa loo soo xidhay maanduuriyaha. Marka waxyaabaha kasoo baxay waxaa ka mid ah in tirada guud ahaan ku xidhan ee sanadkan ku xidhan xabsiyada dalka uu yahay 93 caruura oo aan gaadhin da-dii qaangaadhnimada ama da-dii loo aqoonsanaa caruur. Marka sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inaanay ee lasoo ogaaday kormeerka lagu soo ogaaday inaanay lahayn caruurta qolaal u gaara iyo suuliye u gaara oo ka duwan kii xabsiga caadiga ah.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Kaasi wuxuu ahaa Sadaam Yuusuf Faarax oo ka tirsan waaxda wacyigelinta iyo xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka oo inooga waramayay caruurta sharciga khilaafta iyo sida loola dhaqmo. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Sacad Axmed Caydid. Dhammaanta waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabu.